Halkan waxaa laga diyaariyey 300 oo dumar ah oo jiidda hore ee saraakiisha ciidanka la geli doonta. Reer Wisileed, gacmaha taaga inaad diyaar u tihiin inaad
Hayey, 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 Shabaabow, waa la isku yimiday. 300 oo dumar ah meeshay ka soo xaadirtay, ragga halkaa jooga yaa malay karaa? Yeelkadeede isii wad.
Inaad cirib tirtaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta. Islaan ma ahan, waa gaalo. Saqiirkii labada bilood jiray biraynayaan, shacabkii bay dilayaan, dumarkii bay dilayaan, xoolihii bay biraynayaan, ummadda Ilaahay bay dhacayaane. Diyaar ma u nahay inaan ka qayb qaadano ciribtirka khawaariijta?
Soomaaliya ciiddiyaa nuuxsatay, ciiddii wax kale iska daaye. Dadkan aad arkaysaan ee isku soo baxay waa Sacad iyo Sure, Sacad iyo Sure. Wacdarihii ugu weynaay ayay ka dhigeen Wisil. Dhowaanna waa ka shanqari doonaan. Meeshay ka shanqari doonaan iyo ulajeedkooda inta aanan u gudbin, waxaa xalay dhacdo la yaab leh oo aad iyo aad u xanuun badan, horeyna aan uga digay, waxay ka dhacday magaalada Biya Cadde. Maqaayad ku taalla magaalada Biya Cadde xalay waxaa dhibaato gaartay dad gaaraya ilaa iyo 50 ruux. Dad ilaa iyo 50 ruux gaaraya ayaa dhibaata soo gaartay, kuwaas oo sida la sheegay maqaayad halkaa ku taalla ka wada cunteeyey, lana tuhunsan yahay maqaayadda cabitaan lagu qasay oo ahaa, sida la ii sheegay, caano in loo sumeeyey oo ay dadka caanaha sababsadeen ama raashinka laftiisaba la sumeeyey. Laakiin mala ahaan waxay u badan tahay in caanaha la sumeeyey, waayo caanaha ayaa laga keenaa duurka. Dad kalena waxay leeyihiin gabadha maqaayadda iska leh aad iyo aad ayay maqaayadeedu u shaqaynaysay, xowli ayay ku socotay, oo xaasidnimo loo qabo aawadeed ayaa loo sumeeyey dadka oo dhibaatadani u soo gaartay. Hase ahaatee waxay ahaataba dadkii suntii cabeen, dhibaatadii soo gaartay. Laakiin noolaha bini'aadanka ah qofba wax ayuu aaminsan yahay. Anigu laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay dhibaatadaas inay caanaha ka imaaday, khawaariijtina ay ka dambayso, khawaariijtuna ay ka dambayso. Waxaad ogaataan doraad waxay gowraceen 72 neef oo ari ah. Arigaas waa la sumeeyey. Waxaa daliil u ah neef kasta intaanay 10 daqiiqo aalin. Waxaana daliil u ah neef kasta inta aanay 10 daqiiqo aalin ayuu inta fuuray oo kala fuqay. Taasna waxay caddayn u tahay arigaa in la sumeeyey. Waxaa loogu talagalay haddii sidii arigii Qaayib ay risaas la dhacaan oy ka tagaan, sidaas ayuu ku baaba'ay. Laakiin haddii ay gowracaan oo ay xalaaleeyaan, ama lagu sirmaa oo la cunaa yay is yidhaahdeen. Si marka arigaas laysku yidhaahdo way gowraceen ee walba hilibkiisa ha la cuno, ayay arigaa u sumeeyeen, dadka ayayna ku shirqoolayeen. Maqaayadan Biya Caddana waa tii oo kaleetood. Haddii taa wax cuno la waayey, maqaayadii haddana caanihii u soo sumeeyeen. Si walba waxay go'aansadeen shacabka Soomaaliyeed inay u cirib jaraan. Baashu waa ka soo tagtay dowlad, waa ka soo tagtay askari, waa ka soo tagtay wasiir, waa ka soo tagtay sargaal, waa ka soo tagtay. Yaa nool oo naftu ku jirtaa ayay taagan tahay. Shacabka Soomaaliyeedow, ogaada in ciidda laydinka bannaynayo, nimankaanuna ummado kale ay u shaqaynayaan.
Diin waa la iskala tegey, ummad kale ayaa loo shaqaynayaa. Bifadlakum, digtoonaada, bannaankana iskeena oo dagaalka usoo diyaar garooba. Waad ku jirtaane, dagaalka usoo diyaar garooba. Barnaamijkaas digniintiisa ayaan ka bixiyey, halkaa ha ii yaallo. Aan u gudbo gobolka Mudug, magaalada Wisil oo horay beelweynta Sacad ay dabaabadaha soo dhigatay ayaa waxaa ku soo biiray beesha Surre oo ayaguna dabaabaadkooda wata. Halkaas ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey maxaa kaa galay. Meeshaa waxaa ku sugan 4000 oo ciidan ah iyo hubkooda. 4000 waxaa dheeri ka ah 300 oo dumar ah oo loogu talagalay in ay ragga gadaal ka soo jafaan oo ay yidhaahdiin: "Yaa ragga, yaase dumara? Wixii aan gadaashayna ka aragno waa dumar, wixii naga horreeyana waa rag. Galooy, galooy, galoy." Dhiirigelintii lama kala tagan. Haddii aad aragto dumar ooda soo jebiyey, rag meelow ku gambado kama dambayso. Nimankii Sacad iyo Surre waxay ku soo jeedaan inta ka dhiman gobolka Mudug oo Xara Dheere ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay, reer Xara Dheerow, bishaaraysta. Reer Xara Dheere ha bishaaraystaan, wax badan ayaa cadowgu dul deganay. Waxaan kaloon u bishaaraynayaa, waxaan kale oon u bishaaraynayaa nimanka la yidhaahdo Saruur Madarkicis, nimanka la yidhaahdo Saruur Madarkicis oo muddo ou cadowgu dul deganaay, xaruntii ugu weyneeday gobolka Mudugna ou ka dhigtayna, waxaan ugu bishaaraynayaa si gooni ah, waxaan ugu bishaaraynayaa si gooni ah magaalada la yidhaahdo Jawle oo ku taallo galbeedka degmada Xara Dheere. Waxaa ku taalla xarunta ugu weyn ee ay leeyihiin khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo muddo halkaas shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayay. Waxaa ku taalla maxkamad beenaadka ugu weyn ee halkaas shacabka Soomaaliyeed lagu hagardaameeyo oo dhiggeeda ah maxkamad beenaadka kaleetood ee Tooratoorow oo shacabka Soomaaliyeed lagu hagardaameeyo, lagu dhibaateeyo, xoolahooda, naftooda iyo maalkoodana lagu bannaysto. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay bishaaraysta, bishaaraysta, waa noo bilqayr baaba'a khawaariijta. Xilligii ugu dambaysay ee argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab oo wakhtigoodu gabangaba yahay dalka laga cirib jiri lahay ayaa la joogaa. Beelweynta Sacad iyo Surre, Saruur Madarkicis, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, halgan aan loo kala kicin ku soo dhowaada xuraynta Mudug iyo Galgaduud. Inta Mudullood ka soo harta adinka ayay idin sugeen. Murusade, Duduble, Saleebaan beri hore ayaa dabka ka dhacay, dabka ayaa ka dhacay. An meel laga taabtay ma aqaan, waa soo dhaqaaqi waayeen. Dadkaas inaad dabka ku soo shidaan ood beelweynta Mudullood ee hadda gobolka Galgaduud taraartay aad ka hor keentaan ayaan idinka sugaynaa, ayaan idinka sugaynaa. Beelweynta Mudulloodna 24-ka saac ee soo socda anaa idiin ballan qaadayo, shanqar xoog leh ayaad ka maqli doontaan haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Cadowga waa in la isku biirsado, cadowga waa in la isku biirsado oo beerka laga tumo, la baabi'iyo gebigiis. Burcad weeye halisoo shacabkaan birey jiray oo baaba' taagane yay biirsi kale helin, yay biirsi kale helin.
Inta dabku ku socdo oo jidadku ka xidhan yihiin aan cirib jarno. Jufay juf, jufay juf, jufay juf, hal haado iyo hal hebsha ha laga dhigo, insha Allah. Waxaa noo ballan ah halgan aan loo kala kicin. Ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad iga share garaysaan, like saartaan, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabataan, channelkayga Hanmaal Media subscribe-ta iga soo saara, subscribe-ta iga soo saara, ha iga jeclaysanaha, like-tu waa ii muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.